Lagooyo, lagooyo, waxaan ku uri horta in laysu gooyo ma qurux badnaa. Soomaalidiina si u badatay waxay iska noqotay lagooyo socota. Waxaa arkaysaa gabadh kuusoo diraysa message ku odhanaysa: "Walaalo, waxaan rabaa inaan iska guursado nin caynkaasay u dhammaato, saysaas ayaan doonaya inaan iska jafjafto, walaalo, inaan anigu iska hagaajistaan rabaa, walaalo, oo aan anigu mataqaanaaye aduu nin ka soo saaro." Markaasa Ilaahay yaabsuu ka keenaya guurka. Ninka baaba'ay ee dhulka yaalla ee isagu naftiisii ka adkaan waayey ee naftiisii meel marin waayey, guurkii naftaad ka raadinaysa maxay tahay? Muxuu kuu tarayaa ninka isagu naftiisii wuxuu tari kari waayey ee naftiisii soo kicin kari waaye, soo hinjin kari waayey? Muxuu adiga kuu tarayaa? Adiga wuxuu kuu taraya maxay tahay? Horta ma isweydiisa? Aad iyo aad baan ula yaabaa moogta. Guurooba waa lugooyo lugaynaysa oo labadeedii lugood iyo labadeeda gacmood wadata weeyaan. Waxaasi guur ma aha. Marka waxaan leeyahay dumarkiina faraha lugooyo, lugooyo, lugooyo lugaynaysa, maaragtay, guur rabta, guur lugooyo. Wallaahi Soomaalida maxay isla goynaysaa? Waxaad arkaysaa maxay tahay? Horta qofka hadduu doonayo inuu guursado oo doonayo inuu guursado, guurka waa inuu mataqaanaa noqdo qof sagu isku filan marka ugu horeysa, qof sagu marka ugu horeysa meel ismeel mariyo, isku filan oo dhinac walba iskaga filan, oo mataqaanaa isagu naftiisi kusoo qancay, isagu naftiisi meel mariyo, isagu naftiisi ka adkaado, waa inuu qofku noqdaa. Shahaada maxaa naga daalinaysa? Qof gabigiisuba waxaan ku odhi aan naftiisiba ku filnayn oo kala lusha, oo aan xitaa iska daa wax kale oo hygiene-kiisa aan ka adkayn, oo wax kale iska daayo, yacni shaqo iska daa, dhinac walba iska daa, dhinac walba oo siirooyo, ayaa iska soo qosay, isku leeyahay: "Waa guurdoon baan ahaa, guur baan raadinaya, waxaan waaye waxaan guursado." Oo yaa ku guursanaya? Hygiene-kaagii baad ka adagta ka adkaan kari.